Waxaa halkan ugu horreyn mahadcelin uga mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ee fursadda noo siiyey in aanu noqonno, aniga iyo guddoomiye Cabdidaahir Cilmi, guddida cusub ee mihnadlayaasha caafimaadka Somaliland. Waxaan si qoto dheer ugu mahad celinayaa guddoomiyihii hore iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore ee hay-adda shaqaalaha, Doctor Luul. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Doctor Luul. Way kamay tegin, way nala joogtaa. Waanu ku faraxsannahay muddadii yarayd ee aanu la joognay khibraddaanu ka helnay. Waxaan u gartay standardkii caalamiga ahaa in soo maray, brofesaradii waxay soo dhigay, standardkay ku taagnaayeen in Doctor Luul ku taagan tahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waxaana ballan qaadaya inaad naga mid tahay oonad naga tegin. Waxaan kaloo mahadnaqayaa hay-adda, waxaan kaloo mahadnaqayaa shaqaale weynaha hay-adda mihnadayaasha caafimaadka meel kastoy kala joogaan, guddida ayaan u mahadnaqaya. Mihnadayaasha caafimaadku waa lafdhabarta horumarka caafimaadka qarankeenna. Iyaga ayaa u istaaga ilaalinta daryeelka caafimaadka bulshada, waxayna door muuqda ka ciyaaraan ilaalinta caafimaadka iyo badbaadinta nolosha dadka. Waxaa naga go'an in aan ka shaqayno sidii mihnadayaasha u heli lahaayeen taageero buuxda, horumar xirfadeed iyo sharaf ku habboon dadka dadaalkooda oo tababaro aan u samayno. Hay-adda mihnadayaasha caafimaadka, National Health Professional Commission, NHPC, ayaa ah hay-adda mas-uulka ka ah hagaajinta, nidaaminta iyo ilaalinta tayeynta caafimaadka Somaliland. Hay-addan waxay shaqooyinka ay qaban doonto, insha Allahu tacaala, horena u soo haysay aan sii xoojin doonana waxaa ka mid ah diiwaangelinta iyo ruqsadiinta dhammaan mihnadayaasha caafimaadka, si loo xoojiyo xirfadlayaasha caafimaadku leeyihiin aqoon xirfad ku filan, oo aanu eegno qualificationkiisa. Dhakhtarka dibadda ka imanaya, ajaanibkuna, muhiimadda koowaad buu noo yahay inaanu eegno aqoontiisa, laysankana aan siino. Kuweenna dalka wax ku bartay ee dalka joogana inta ka dhimanna aan kor ugu qaadno, kuwooda horumarkoodu fiican yahayna aan ka faa'iidaysanno, hay-adduna ka faa'iidaysto. Kormeerka iyo ilaalinta anshaxa mihnadayaasha caafimaadka si loo hubiyo inuu adeega bulshadu si daacad iyo xirfad leh u gaadhay. Kor u qaadidda tayada adeegga caafimaadka iyo in la siiyo tababaro, shahaadooyin, aqoonsi xirfadeed oo rasmi ah. Ka qayb qaadashada qorshaynta iyo horumarinta siyaasadaha caafimaadka si loo hubiyo in mihnadlayaasha ay la jaan qaadayaan baahiyaha caafimaadka dalka iyo baahiyaha caafimaadka dee heer caalami oo standardka ay ku. Welibana waxaan idin xasuusinayaa Doctor Luul oo inta badan aad iyo aad sharciga ugu adag inay minimum standardka halka ugu hooseeya ay ka bilowday oo aanay maximum standardka ugu sarreeya caafimaadka aanay waddankeenna ku eegin. Ka qayb qaadashada qorshaynta iyo horumarinta siyaasadda caafimaadka si loo hubiyo in mihnadayaashu ay la jaan qaadayaan baahiyaha caafimaadka dalka. Wakiilnimada iyo difaaca xuquuqda mihnadlayaasha, iyada laftigeeda waxaa naga go'an inaan dhakhtarkii dee mihnadla ahaa aan lagu xadgudbin oo aanu ilaalinno ilaalinno xuquuqdiisa, oo qofkii iska soo ashkateeyey aanu dee dhakhtar horumar fiican sameeyey, sidaa Dhaktar Aadan sheegayo, sagaal barnaamij ku guulaystay ama qalliino ama horumar kale, hadduu mid qaldo aan midkiin dee loo qaadin, loo odhan laysanka ha laga noqdo. Waxaa naga go'an in dhammaan xubnaha mihnadayaasha caafimaadku ay midowga iyo iskaashiga wada leeyihiin aanu si dhow ula shaqayno, oo wasaaradda horumarta caafimaadku ugu horreyso, wasaaradda arrimaha bulshada, immigrationka, hay-adaha amniga, dhammaantaasna way naga go'antahay si dhow ula shaqayno. Ugu dambayn, waxaan ku boorinayaa dhammaan daneeyaasha caafimaadka inay naga garab istaagaan hawsha aan wadno si mihnadayaasha caafimaadka Somaliland ay u noqdaan kuwo la ixtiraamo lana jecel yahay, isla markaana adeegga caafimaadka oo tayo leh u fidiya bulshada. Allahna mahadle, aad iyo aad baanad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, Cayaaraha iyo online gameska. Haddaba maxmil, soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.